Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo, taariikhduna ay tahay 6da Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka galabta qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah shirkii Sharmasheekh oo furmay, wafdigii Israa'iil oo halkaa gaaray, kulan xasaasi ah oo ay yeesheen madaxda sirdoonka Masar iyo Xamaas wafdigeedii. Maxaa looga wada hadlay? Muxuu yahay ka hor inta aanay wafdiga Israa'iil kasoo bixin Talaabiib kulanka ka dhacay Talaabiib ee dhex maray Ben Gvir, Smotrich iyo weliba Netanyahu? Haddaba sidee wax u socdaan? Maxaa laga filayaa kulanka? Ragga Xamaas ay doonayso in loo sii daayo yaa ka mid ah ee xabsiyada Israa'iil muddada dheer ku jiray? Haddaba tafaasiisha arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 52 guuradii kasoo wareegatay dagaalkii 6da Oktoobar ee dhex maray Israa'iil iyo Masar, ayaa madaxweynaha Masaaridu waxa uu jeediyey khudbad cajiiba. Haddaba dhammaan tafaasiisha sheekooyinka cajiibka ayaynu barnaamijkeena galabta ku eegaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waxaynu ku faahfaahinaynaa shirka lagu karkarinayo xaaladda Gaza, kaasoo ka furmay goordhow magaalada la yidhaahdo Sharma Sheekh ee waddanka Masar. Dhinacyadii oo dhan way joogaan. Wafdiga Israa'iiliyiinta oo ugu dambeeyey iyaguna way tageen. Xaaladdu way kacsan tahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey warbaahinta aynu kasoo gudbinayno waxaa ka mid ah jaridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow qoraysa. Waxay leedahay wadahadallo ku saabsan dagaalada ka socda Gaza ayaa si rasmiya waxay uga furmeen magaalada la yidhaahdo Sharma Sheekh ee dalka Masar. Wafdigii Israa'iil ayaa isaguna gaaray Masar. Cadaadisyo xoog leh ayaa Israa'iil la saarayaa. Dhanka kale, qorshaha Maraykanka ee ku saabsan arrinta Gaza oo la sheegayo in shakiyo fara badan ay ku jiraan oo loo baahan yahay tafaasiil fara badan. Haddaba wafdiga Israa'iil ee wadahadallada ayaa Isniinta maanta ah tegay magaalada Sharmasheekh, iyadoo markaa kulamaduna ay halkaa ka bilaabanayaan. Xamaas ayaa iyadu saacado ka hor gelinkii dambe ee shalay waxay tageen halka wadahadalladu ay ka dhacayaan ee Sharma Sheekh. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa waxaa laga wada hadlayaa hindisayaasha qorshaha ku jira ee Maraykanka, madaxweynahooda Donald Trump, kaasoo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa Isniinta maanta sheegtay wafdiga Israa'iil ee wadahadallada markaa inay gaareen Sharma Sheekh oo ku taala dhanka xeebta Badda Cas. Waaya marka xaaladdu marka waxaa leeyahay wadahadaladii waa la gudagalay durbaba. Marka wadahadaladii la gudagalay, sheekaa soo baxday. Waxaa leeyahay nimankii Xamaas ahaa iyo Israa'iil durbaba waa ishayaan. Nimankan waa lagu wareeraa xaalkooda. Maraykan iyo gebgeb iyo meeshaan isgaadgaadkii ugu adkaa meesha ka socda. Nin walba wuxuu is leeyahay halgankii aa kusoo jirtay yaa kursiga lagula gadinin. Israa'iilna meelay taagan tahay, Xamaasna meelay taagan tahay. Marka ninkii Trump ahna madaxa loo salaaxayaa. Waxaa leeyahay waa ogolnahay, hindisaagu waa heer sare la leeyahay, laakiin nin walba ha qorshu wataa. Waayahay, marka Xamaas way og tahay Israa'iil waxay ka caroonayso. Marka Xamaas waxay yidhaahdeen annaga waxa dhan waa daynaynaa. Xamaas ninka la yidhaha Trump warkiisa maba diidaynaba, maxaabiista dhan waa sii daynaynaa, maaragta kuwaan meydkaan hayno waa daynaynaa, annagana kuwa naloo soo daynayo annaga waa qoranaynaa. Lix waxay ku darsadeen Israa'iil madax xanuun ku dhacaya haddii la sii daayo. Waxay aaminsan yihiin Yaxyaa Sinwaar oo kale inay wada noqonayaan, Barquuthi iyo rag culusaa ka mida. Markaasaa Israa'iil isla qaylisay. Haddaba marka aan idintusoo sheekada arrinkaa ku saabsan ee la qoray. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa leeyahay mas-uul Falastiiniya ayaa wuxuu sheegay xarakada Xamaas inay ka go-an tahay Inay sii daayaan lix ka mid ah hogaamiyaasha Falastiiniyiinta oo ay ugu horeeyaan Albarquuthi iyo Sacdaad ninka la yidhaahdo. U fiirsada, lix halisa oo Barquuthi iyo Sacdaad ugu sareeyaan oo Israa'iil ay ka argagaxayso ayaa meesha waxaa leeyahay ay soo qorteen nimankii Xamaas ah. Waxay leeyihin, annaga wax walbaa sii daynaynaa, anaga raggaana loo sii daayo, lixdaa nin oo halista badana naloo daayo. Nimankii marka ninkii Netanyahu ah af labadii u qayliyaa leeyahay, wuxuu leeyahay ma dhici kartooy inaan nimankaa sii dayno, wax kasta hadday dhacaan ma yeelayno. Haa, Xamaas waxaa leeyahay Trump arke meeshan Maraykankii u sheega, annaga waxay yidhahdeen annaga raggaas aana loo sii daynaa, nimankan ka bixitaankooda qodobadii shalay ayay meesha keeneen. Waayahay, marka maxaa kaloo marka soo kordhay? Aan idin tuso telefishinka Alcarabiya. Isaguna wuxuu leeyahay waxaa dhacay kulan dhex maray Xamaas iyo mukhaabaraadka Masar ama sirdoonka Masar, waxaana kulankaa codsaday xarakada Xamaas. Xamaas waxay jiiro la gashay nimankii sirdoonka Masaarida. Waxay yidhahdeen, dhagaysta, annagu wax walba waa aqbalnay, te annagu marka hore waxaan u baahannahay addamaana, damaanad waxa kan horta oo rasmiya waa u baahanay. Midda labaad, dadka aan rabnaana loo sii daynaa, iyagaba kuway rabaana u daynayna. Meeshaa marka waxaa ka socda waa lays hayaa, miiskaas waa laysku hayaa. Qoladii Maraykanka ah qolo hadda dhinaca hoosaha joogaan, laakiin ninkii weynaa Witkoff saacadaha soo socdo Sharmasheekh tegi doonaa. Meesha marka waa laysku hayaa. Ninkii Trump ahaa waxaa leeyahay cid warkaaga diidanba male, warkaaga cid diidan maba jirtaan leeya adiga, laakiin qolo walba sibay u rabtaa waxay in loo habay habaysaa dhimanaa leeyahay. Odaga meeshaasuu kasoo qaylina, hala wado hawsha, hala dedejiyo dagaalka, hala joojiyo. Maxaa la joojinaa? Nimankan meel hoose intay iska arkeen ah hawshaa lagu wareeray. Waaya, sheekada kaleoo la yaab kale waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa wuxuu mar la kulmay ninka la yidhaha Ben Gvir, mar kale wuxuu la kulmay Smotrich. Labadoodii uu la kulmayaa. Markaase waxay leeyihiin waa inaa noo ballan qaadaa waxa kan inaa inta cagta kusoo dhufato dagaalka halkiisa ka wadaysa, lowlaa dagaalka aa ku laaban weysid annaga dowladda waa ka baxaynaa. Haddana waxaan maqlaynaa Albarquuthi iyo Sacdaati iyo in la sii daynayo. Waa waray, waa markaan madax xanuun u dhiman lahayn waaye nimankaa haddii la sii daayo. Yaxya Sinwaar ninkii dhintay hogaamiyihii ayaa hadda ka hor xabsi sidaan oo kale looga sii daayey, maxaabiis isdhaafsiya lagu sii daayay. Ninkii wuxuu nagu dhigay waa aragtay. Nimanka kanna waa niman muhalligiina oo khatar ah. Nimankaa hadday nagu soo fakadaan waa halis. Marka sheekadu halkaasay marka ka socotaa. Marka hadda marka wafuuddii halkaasay isugu tageen, dhajadayaashu miiskay saaran yihiin, nimankii Xamaas ah qorshahoodii wataan, Israa'iiliyiinta iyaguna qorshahoodii wataan. Halkaasaa markaa la isku hayaa. Masar iyo maaragtay iyo Qatar waxay u kala dab qaadayaan dhinacyada. Nimankii Yuhuudda ahaa waxay leeyihiin Maraykankii aan sugaynaa, ninkii Witkoff inuu yimaado waaye. Witkoffkia isaguna soo socda. Marka xaalka wada hadalku marka halkaas miiskaasuu saaranya, waa layshayaa. Nin walba wuxuu ceshanayaa maraduu ceshanaya. Trump hadduu soo qayliyana nin walba waxaa isleeyahay kan waa dabaal iyo ku dardari, waa joognaa alle, annaga waa ogolnahay warkaaga. Netanyahu iyo kooxdiis waxay leeyihin waa raacsannahay. Xamaas waxaa leeyahay waa raacsannahay iyo dardaraa dabaalka kaaraha watayo ku marsiinayo baale. Laakiin baasha hoose maalintii ay jabisay Yuhuudda waxay yidhaahdaan waa maalintii Masar adduunyadu ay ogaatay inay dowla qawiya tahay oo nimankii nagta ay ka saartay. Marka munaasabadaas ayaa waxaa ka hadlay maanta ninka la yidhaha Siisi. Haddaba aan idin tuso warka laga qoray wakaaladda wararka Anadol. Waxay leedahay Siisi wuxuu sheegay inaysan wax nabadi ka dhacaynin gobolka Bariga Dhexe iyadoo meesha aanay joogin dowlad Falastiin oo madax bannaan in markaa la helo mooyaane. Haddii kale wax nabada oo halkaa ka dhacaya male. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu sheegay inay nabad ka jiri doonin Bariga Dhexe ilaa laga dhisayo dowlad Falastiin oo madax bannaan.
Waxaana uu sheegay hadal uu ujeedinayay munaasabadda xuskii 52 guuradii kasoo wareegatay dagaalkii loogu magacdaray 6da Oktoobar, kaasoo dhacay sanadkii 1973-dii, kaasoo markaa ay hogaaminayeen Masar iyo Suuriya oo Israa'iil ka dhanka ahaa, kaasoo markii dambe Israa'iil laga xoreeyey goobihii ay qabsatay ee dhulka Masaarida. Marka ninkii marka wuxuu leeyahay iyadoon dowlad Falastiin oo mustaqil ah, weliba fiiri, dowlad Falastiin keliya maaha, dowlad Falastiin oo madax bannaan iyadoon la helin, gobolka Bariga Dhexe wax nabada ma ka dhacaysu yiri. Yaa dhahayo? Siisi. Wuxuu kusoo beegayaa munaasabad Yahuuddu aysan jeclayn in la sheeg sheego, 6dii Oktoobar 1973-dii sida loo galay Yahuudda oo lagu jibiyey dagaalkii. Marka waa arkaynaa kolley shirkii waa loo fadhiyaa, annaguna halkaana ku sugaynaa. Xamaas waxa ay meesha la tagtay, qodobadeedii wixii u hirgala iyo wixii kale waa arki doonaa. Haddaba xaaladdu halka ay marayso waan idinla socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya, idinkuna fakarkiina ka dhiibta barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.